Shirki waxaa la yidhahdaa asalkiisa qofku markuu yidhaahdo anugu ilaahay ma aqoonsani, ama ilaahyo badana jira markuu yidhahdo ilaahyo badana jira, kaasina waa ilaah, kaasina waa ilaah, kaasina waa ilaah markuu yidhaahdo, markaasuu qofku mushrik noqonaya.
Shirkigu intaama ku koobnaanaya? Jawaabtu waa maya. Qaacidada guud baa lagu shaqaynaya, la raacaya. Qaacidadaasoo ah cibaada oo dhan wax allaale waxay sharcan sugnaatay inuu cibaado yihi, cibaada qalbiya, cibaada qowliya, cibaada ficliya, camaliya, magacu doonaya ha lahaadee, Ilaahay cid aan ahayn haddii loo yeelo waa shirki. Maxay dadka qaarkood maanta waa shahaadanaya oo islaamka ku abtirsanaya salaada Ilaahay cid aan ahayn haddii loo tukada ay u odhanaya waa shirki, laakiin Ilaahay cid aan ahayn marka loo gowraco, iyadoo ciddaa lagu weyneynayo, lagu laaluushayo, laga baqanayo oo la isleeyahay haddaad waxba u gowrici weydaan waxbuu idin yeeli doonaa, iyadoo wax lagaga doonayo oo la isleeyahay haddaad waxba u qali weydaan waxaad heli jirteen baad waayi doontaan, maxay taasi shirki u noqon weyday? Ilaahay labada wuu israaciyee, maxaad u kala qaadaysaa? Fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko, Rabbigaana u gowrac. Qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaati lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaad tiraa Nebi Maxamed ow, salaadan tukanayo, xoolahan gowracayo, taqarub ugu dhowaanshiyo tacdiim weyneyn aan u gowracayo, Ilaahay baa iskale xaqule kelidii, cid Ilaahay la wadaagtaana ma jirto. Sidaasaana lay amray. Miyaanad maqal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, sida amiiru lmuminiin Caliy bin Abi Taalib uu ka wariyey kama fi Muslim, lacana Allahu man dabaxa ligayr illah. Ilaahay ha nacdalo ka u gowraca Ilaahay cid aan ahayn. Hadduu geed u gowraco iyo hadduu dhagax u gowraco iyo hadduu buur u gowraco iyo hadduu malag u gowraco isagoo malaggaa ku weyneynaya uguna dhowaanaya, iyo hadduu nebi u gowraco iyo hadduu weli u gowraco iyo hadduu jin u gowraco, mid nool iyo mid dhintay kii u gowracaba wuu nacdalay. Mana odhan kartid xadiidka waxaa looga jeedaa cidda u gowracda dhagaxanta iyo geedaha. Laba sababoodba ma odhan kartid. Oo sababta koowaade, man baa la yidhi, mantuna caaqilkay ku dhacdaa. Ligayr illaah waa caam, cid kastoon Ilaahay ahayn baa soo gelaysa. Man dabaxa ligayr illaah waa ta labaade. Sida geedka iyo dhagaxaasi aanu xaq ugu lahayn cibaado Ilaahay uu leeyahay in la siiyo loo leexiyo, ayaanu malaga iyo nebiga iyo weliga iyo jinka iyo insuguna aanu xaq ugu lahayn. Dhammaantood waa addoommo Ilaahay, addoonno cibaado xaquma leh. Cibaado waxaa xaq u leh almacbuud aladi laa ilaaha ilaa huwa khaaliqu asamaawaati waalaradiin. Rabbi inuu yahay buu cibaadada ku mutaystay. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Sida la ysugu xidhay rabbinimadiisa iyo inuu kelidii macbuudka xaqaa yahay u fiirso. Istaxaqa alcibaadata bikownihi rabban, ma cid rabbiya baa jirta? Almalaku laysa rabban, walnabiyu laysa rabban, walwaliyu laysa rabban, waljinu walinsu laysuu arbaaban, inamaa hum marbuubuuna makhluuquun. Waa kuwo la abuuray weeye, oo Ilaahay subxana wa tacala dhammaantood rabbi uu yahay.